Adiga war ma kuu sheegaa? Horaan kuugu sheegay, naagtan naag kuuma naqanayso. 10 sano ayaa qabtaa, waxna kuma haasi. Madaxuuna xanuujiyey. Maxaa waaya cunugan?
Wallaahi waa la yaabana aabbo. Qabiil iyo jecel maa iska gale.
Qof madax adag ayaa wax u sheegaya kabar. Wiilkaygiiyo wallaahi jecel ayaa ku waala adiga. Wax sidaan kuu galaa inaan jecel waaye. Hadda heer waxaa gaartay in aniga uu soo afnoqdo. War ma kuu sheegaa?
Aabbo waa ku barya haddeertaan shaqada ka daahsanaya kowdheh. Markaad soo laabto aa go'aan qaadana aabbo.
Hadal aan ku qancaayo ayaan doonayaa hadhow. Hadal aan fariin ahayn kaama qaadanayo haddaba waa kuu sheegay. Haddeertanna istaag, shaqadaada waa ina aadaa.
Hay waa aabbo, shaqadaasii aadaa ee aad guriska sii joog.
Gurigiisii joog ah, guriga ma joogaya ayaan ku dhahay. Dhoocishan ayaan dhibsaday. Oo ma dhashada ah, wax aan joogaya ma lahan koodhi. Shaqadaada aasa adiga. Haddaba waa kuu sheegay, wax aala tishi kartina ma lahan. Markan furiin keliya waaye.
Xanuun zaidaan dareemayaa. Ay 9 bilood aan marooya. Foole ama ahayn, maxaa waay xanuunkan? Saaxiib.
Maxaa kugu dhacay saaxiib?
Saaxiib, aniga xanuunaan dareemayaa.
Bismillaah, inta fadhiisa bal saaxiib.
Ay saaxiib.
Tartiib u fadhiisayaa. Xanuun saa'id miyaad dareemaysaa?
Xanuun zaidaan dareemayaa aniga.
Xanuun saa'id haddaad dareemaysa hadda ama fool tahay laakiin.
Ma aqaano saaxiib, laakiin xanuun zaidaan dareemayaa.
Okay waaya, xanuun saa'id haddaad dareemayso, inakeen isbitaalka ayaan ku geynayaa.
Ay saaxiib, iigaasi waan ku baryaa.
Soo istaag saaxiib, soo istaag tartiib.
Laakiin saaxiib, cunugan haddii aan dhal waa la ogaana xaggeen geeyaa?
Saaxiib, xal ayaan raadinaynaa horta markaad dhasho. Ama isbitaalkeena ugu soo tegaynaa ama xal kaleeta ayaan raadinayaa saaxiibe.